Gobolka Shabeellada Dhexe, halkaas oo maleeshiya ka tirsan Al-Shabaab ay birihii lasoo dhaafay ay ku dhuumaalaysanayeen, islamarkaana ay ku sugnaayeen. Maleeshiyada ayaa markii hore waxa ay samaysay, waxa ay fureen webiga Shabeelle si aanay gaadiidka ciidamada u soo gelin aagga Yaaqle.
Madaxweynihii hore Farmaajo ayaa maanta ka digay in dalka la geliyey qallaaso siyaasadeed. Haddaba mucaaradka wakhtigan jira awood ma u leeyihiin inay asaasaan ciidan la mida kuwii la odhan jiray Badbaado Qaran ee xukunka uu ku fuulay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Sideese ayay maanta u arkaan hadalka ka soo baxay guddiga doorashooyin?
Xasan Sheekh waxaa loo arkaa ninka ugu dowlad yaqaansan madaxdii dalka soo martay burburkii kadib. Haddii la soo qaato saddexdii dowladood ee ugu dambaysay, wuxuu Xasan Sheekh haystaa rikoor ka wanaagsan madaxda kale. Hay-adaha dawliga ah ee uu Xasan dib u soo nooleeyey.
Ciidamada xoogga dalka Soomaaliya oo kaashanaya saaxiibada caalamiga ah iyo ciidanka NISA ayaa maanta salaadii Jimcaha kadib waxa ay qaadeen howlgal culus oo cer iyo dhul ah labadaba. Howlgalkan waxaa laga fuliyey deegaanka Yaaqle ee gobolka Shabeellada Dhexe, halkaas oo maleeshiya ka tirsan Al-Shabaab ay birihii lasoo dhaafay ay ku dhuumaalaysanayeen, islamarkaana ay ku sugnaayeen. Maleeshiyada ayaa markii hore waxa ay samaysay, waxa ay fureen webiga Shabeelle si aanay gaadiidka ciidamada u soo gelin aagga Yaaqle iyo tuulooyinka hoos yimaada. Laakiin hadda, maadaama biyobaxadii ay yaraatay, ciidanka ayaa maanta qaaday weerar dhowr jaha ah, iyada oo sidoo kale ay qayb ka ahaayeen diyaaradaha dagaalka ee taageera saaxiibada caalamiga ah ee dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaa lay sheegay inay ciidamadu ay la wareegeen tuulooyin hoostaga deegaanka Yaaqle ee Shabeellada Dhexe, sidoo kalena ay iminka doonayaan inay gudaha u galaan deegaanka oo deg deg loo soo afjaro howlgalka. Maleeshiyada ayaa muddo halkaasi ku dhuumaalaysanaysay, waxaana xusid mudan inay ka soo qaadeen halkaasi bishii hore weerar culus oo lagu dilay taliyihii ururka ciidanka deganaa degmada Xawaadle ee Shabeellada Dhexe. Waxaa kaloo xusid mudan in dhowr jeer oo hore oo laisku dayey inaanay ciidamada u suurtagelin inay gudaha u galaan deegaanka Yaaqle, maadaama ay miinooyin fara badan iyo sidoo kale waxyaabaha qarxaba ay ku aaseen hareeraha deegaankaasi, biyihii webigana ay fureen. Xaaladda ayaa lagu soo warramayaa inay tahay weli mid kacsan, waxaana deegaanka laga maqlayaa jugta duqeymaha culus ee ay ridayaan saaxiibada caalamiga ee taageera dowladda federaalka. Saraakiil ka tirsan ciidamada oo ku sugan aagga dagaaladu ay ka socdaan ayaa xaqiijiyey in inta badan maleeshiyadii Al-Shabaab ee halkaasi ku dhuumaalaysanaysay inay baxsadeen, islamarkaana lagu daba jiro oo xaaladdu ay weli tahay mid kacsan, maadaama howlgalku aanu soo gebagaboobin. Saraakiisha waxay kale intaasi ku dareen inay warbaahinta usoo bandhigi doonaan wixii warara ee ka soo kordho howlgallada ka soconayo aagga deegaanka Yaaqle ee Shabeellada Dhexe. Yaaqle waa mid ka mid a saldhigyadii ugu waaweynaa ee maleeshiyadu ay ku leedahay Shabeellada Dhexe. Haddii laga saarana, waxay u badnaan doontaa in guud ahaan gobolkaasi ama inta badan uu gacanta maleeshiyada ka baxay. Wixii warar ee soo kordho mar walba iyo daqiiqad kasta halkaan idinkula soo wadaagaya, idinkuna isha ku haya boggeygan Axmed Saciid Axmed. Waa mahadsantihiin.
Madaxweynihii hore Farmaajo ayaa maanta ka digay in dalka la geliyey qallaaso siyaasadeed. Haddaba mucaaradka wakhtigan jira awood ma u leeyihiin inay asaasaan ciidan la mida kuwii la odhan jiray Badbaado Qaran ee xukunka uu ku fuulay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Sideese ayay maanta u arkaan hadalka ka soo baxay guddiga doorashooyinka? Warbixintan ayaan idinkugu dul istaagayaa suurtagalnimada ciidamo Shabeellada Dhexe la sheegay inay ku aruurinayaan mucaaradka wakhtigan. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa maanta soo saaray war qoraal ah oo uu kaga digay dowladda wakhtigan uu hogaamiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in dalka ay geliso qallaaso siyaasadeed, isagoo tusaale ugu soo qaatay in aanay la aqbali karin in la qabto doorasho aanay qayb ka ahayn maamulada Puntland iyo Jubbaland oo wakhtigan khilaaf uu kala dhexeeyo dowladda federaalka, xubnaha mucaaradkan aanay tashi ku lahayn doorashadaas. Maanta guddiga doorashooyinka Soomaaliya ayaa shaaciyey inay furan tahay diiwaangelinta ururada siyaasadeed, dalkana laga qabanayo doorasho qof iyo cod ah. Waxa ay sheegeen ilaa iyo bisha Maaj oo 70 cisho ku dhowaad ah in ay furan tahay diiwaangelinta ururada siyaasadeed, si markaas wixii ka dambeeyey loogu dhaqaaqo jihaynta doorashada golaha deegaanka ee Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Haddaba maalmihii lasoo dhaafay mucaaradka Soomaaliya oo uu hogaamiyey madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya, Shariif Sheekh Axmed, ayaa si weyn uga soo horjeeda nidaamka wakhtigan dowladda ay ku wajahaysa arrimaha doorashooyinka aanay wax doora ku lahayn xubnaha mucaaradka oo ay ka filayeen dowladda wakhtigan jirta in la tashi ugu yaraan ay ku yeelan karaan. Warar soo baxaya ayaa sheegaya in xubnaha mucaaradka ay si weyn u abaabulayaan oo ay diyaarinayaan ciidamo haddii ay sii socdaan xaaladahan doorashooyinka waddanka inay ku carqaladeeyaan arrimaha doorashada dalka ee wakhtigan ay guddiga doorashooyinka ka shaqaynayaan. Warar soo baxaya ayaa sheegaya in suuragal ay tahay in madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Shariif Sheekh Axmed, uu u socdaalo gobolka Shabeellada Dhexe, halkaas oo wakhtigan la sheegay in meel aan sidaas uga fogeen magaalada Cadalleh Uu ciidamo ku aruurinayo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed, kuwaas oo isaga daacad u ah. Wararkaas ilaa iyo haatan si madax bannaan looma xaqiijin, laakiin waa wararkii ugu dambeeyey ee laga helayo dhinaca mucaaradka xubno ku dhow dhow. Haddaba wakhtigan la joogo, mucaaradka wakhtigan jira awood ma u leeyihiin inay abaabulaan ciidankii la odhan jiray Badbaado Qaran ee hore xukunka uga tuuray madaxweynihii hore Farmaajo, ee qasbay in dalka laga qabto doorasho loo wada dhan yahay oo mucaaradka qayb ay ka yihiin? Wakhtigan dadka falaqeeya arrimaha siyaasadda waxay aaminsan yihiin in muddada u harsan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay tahay muddo badan oo aan lagu qiimeyn karin heerka dhismaha ciidan ka soo horjeeda dowladda federaalka. Haddii isfahmwaagu uu sii socdo, dooda hadalka ku saabsan ee mucaaradkuna u socdo, waxaa suuragala haddii isfahmi uu imaan waaye muddada u dhiman dowladda wakhtigan uu hogaamiyey madaxweyne Xasan Sheekh in wax kasta ay suuragal tahay, ayay ku qiimeynayaan xubnaha falaqeeya arrimaha siyaasadda. Dhaliilaha isdabajoogga ah ee ka imaanaya mucaaradka Soomaaliya, khilaafaadka Jubbaland iyo Puntland ee dowladda federaalka ayaa ah mid kale oo caqabad ku ah in dowladda federaalka ay si kasta ku fuliso ajendo kasta oo doorasho oo ay ka leedahay dalkan. Haddaba sideed u aragtaa, daawade? Muxuuse yahay aragtidaada? Maxayse tahay aragtidaada? Qaybta hoose ee warbixintan inoogu soo koob.
Dagaal culus ayaa mar kale ka dhacay magaalada Luuqganaane ee gobolka Gedo, kaasi oo dhex maray beelihii walaalaha ahaa ee shalatoole ku dagaalamay magaaladaasi. Dagaalkaani ayaa si gaara waxa uu kaga dhacay beerta Salaadey ee degmada Luuqganaane ee gobolka Gedo, waxaana dhinacyadu ay isku adeegsadeen hub leh noocyo kala duwan. Daryanka hubka culus oo ay dhinacyadu isku adeegsanayeen ayaa dadka deegaanku waxay sheegeen inay ka maqlayeen qaybo ka mid ah magaalada Luuqganaane ee gobolka Gedo. Hase yeeshee ma cadda khasaaraha rasmiga ee dagaalka maanta ka dhacay magaalada Luuqganaane ka dhashay. Waxauna daba socdaa dagaalkani dagaal shalatoole ka dhacay magaalada Luuqganaane ee gobolka Gedo, kaasi oo dhex maray beelahani walaalaha ah. Waxaana dagaalka shalatoole ka dhacay magaaladaasi uu sababay khasaaro ba'an oo soo kala gaaray labada dhinac ee ku diiriray magaaladaasi. Dagaalka shalatoole ka dhacay magaalada Luuqganaane ee gobolka Gedo waxaa la sheegay inay ku dhinteen dad ku dhow 10 ruux. Sidoo kalena waxaa ka dhashay dagaalkaasi khasaarooyin dhaawacyo ah oo dhinacyada soo kala gaaray. Dagaalka kolkii uu saacado fara badan uu socday ayuuna shalay si iskiisa u istaagay, mana jirin cid kala dhex gashay beelaha walaala ah ee shalatoole ku dagaalamayay magaalada Luuqganaane. Xalay ayayna is hor fadhiyeen, iyadoo markasta la fila kara inuu halkaasi uu dagaal ka dhaco. Iminkana waxay u muuqataa maleeshiyaadku inay helayaan gurmadyo kala duwan, waxayna dadka deegaanku ay sheegayaan inay markasta ay u tookahayaan dagaal halkaasi ka qarxa oo dhinacyada ku dhex maray gudaha magaalada Luuqganaane ee gobolka Gedo. Dadkan maleeshiyaadka ee isku dagaalaya magaalada Luuqganaane ee gobolka Gedo ayaa isku haya awood qaybsiga degmada, waxaana mar kasta mid kasta uu doonayaa inuu ka saaro degmadaasi. Waxaana laga cabsi qabaa colaadu inay sii farabadnaato oo dadka maleeshiyaadka ee saameyn fara badani ay ku yeelato, maadaama colaadii shalatoole ka dhacday magaalada Luuqganaane ee gobolka Gedo ay ku gubteen guryo ay dadka maleeshiyaadka ay iska gubeen. Sidoo kalena dadkaasi waxay colaadooda ay saameyn ku yeelatay dadka danyarta ah ee ku sugnaa magaalada Luuqganaane ee gobolka Gedo, kuwaasi oo iskaga barakacay guryihii ay ka deganaayeen magaaladaasi. Suuqyadii guud ee magaalada iyo sidoo kale goobihii ganacsiga ayaa gebi ahaanba istaagay, iyadoo colaadda magaaladaasi ay tahay mid xirkaha goosatay, dadka rayidkaana saameyn aad u xoogan ku yeelatay. Ma jirto ilaa ay haatan tillaabo u qaaday maamulka Jubbaland oo wax looga qaban karo colaadda ka taagan magaalada Luuqganaane ee gobolka Gedo, waxaana colaadaasi lagu eedeynayaa inay qayb ka yihiin mas-uuliyiin ka tirsan gobolka Gedo, kuwaasoo la sheegay inay colaadda ee ayagu ay dabada ka riixayaan. Qaar ka mid ah dadka halkaasi ku dagaalamay oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in qaar ka mid ah mas-uuliyiinta gobolka Gedo iyo sidoo kale mas-uuliyiinta degmada Luuqganaane ee gobolka Gedo iyo colaadaasi ay qayb ka yihiin, sidoo kalena ay mid ka mid ah beelaha ay la soo safteen.